Lahaa.
Doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee dadkaad ilaa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen kumanaan shacaba. Kulankan waxaa ka soo qayb galay musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xisbiga GSP. Isku soo baxa ballaaran ee galabta Muqdisho ka qabsoomay ayaa astaan u ah nabadda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa muujiyey karti dheeraad ah iyo in dowladda Soomaaliya iyo shacabka lagu garab istaago qabsoomidda doorasho xamaasad leh oo dadweynuhu ay dooranayaan qofka hoggaanka u noqonaya. Soo baxa ballaaran oo ka dhacay garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socda gobolka Banaadir, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba taageeray in magaalada Muqdisho dhowaan looga dareero doorasho qof iyo coda.
Guryaha magaaladan ka dhisan iyo suuqyada iyo moolasha inaan lagu dhisin si bilaasha, waa dareemi kartaan waxa laga soo maray. Qofka shacabka iyo qofka mas-uulka isku meel ay maraan. Dowladdii intaas keentay haddana codkii dadka u celisay. Waxaan idinka codsanaynaa 25-ka bisha doorashada ah inaad u soo baxdaan. Waxaan idinka codsanaynaa hadduu jiro qof familkiina oon qaadan kaarka codbixinta inuu qaato. Waxaan ka mahad celinaynaa heerka aan joogno, Hodan oo ismaamusha, gobolka Banaadir oo ismaamula, Soomaaliya oo xakunka hoos loogu daadejiya. Waa ka mahad celinaynaa wasiira iyo marti sharafta.
Waxaan halkan ku hambaliyeynayaa 30 sano kadib dowladnimadii maanta inagina naga muuqato, tacabkii birmadahuna inaga muuqdo, amnigii dalka, xasiloonidii dalka, inay shacabku ay biseel ay gaadhaan, inay bislaadaan, in ay isu imaan karaan oo codkooda cidda ay rabaan ugu hiilin karaan. Waxaan leenahay xisbiga GSP ha la doorto. Waxaan leenahay xildhibaanada golaha deegaanka ha la doorto. Sidoo kalena maanta waan maga sheeganayaa iyo degmada Hodan horta Isaaq baa lahaa. Maya, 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 maanta degmadan anaa iska lahaa. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxay igu matala degmada Hodan Cali baa igu matala.
Waa markii koowaad oo aan indhaha saari doonnaa iyadoo safaf lagu jiro maalintaas. Waxaan noo ballanaya inaad codka siidiin xisbiga JSP. JSP codka ma siinaynaa? JSP codka ma siinaynaa? JSP waa midda waa dalka xisbiga ka dhigay nabadda ka dhigay oo galabta sidaas inaad u damaashaadiin, ayadoo aysa askar idin waardiyeynayn, ayadoo qof idin waardiyeynaayo la arag, ayadoo irdaha laynku dhibayn, ayadoo oo jidadka laynku dhibayn. Xisbiga xisbulxaakimka JSP oo madaxweynaha dalka uu guddoomiyaha ka yahay ayaa idiin keentay. Waa inaad ogaatiin, magaalada miyaa sidaa nabad u ahaan jirtay? Ma nabaddan baa haysan jirteen? Waa inaad madaxweyne dal xoreeya iyo xisbigu hoggaamiyo waa inaad soo celidiin, waa inaad codka siidiin.
Waa maalinka aad dooranaysaan dowladda hoose ciddii idinku matali lahayd. Ururada siyaasadda kala duwan, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo maanta soo abaabulay, codkiinnu idin weydiisanayaa inaad codkiinna siisaan. Waxaa waaye hadda kadib siyaasadda waxay noqotay in muwaadinka la weydiisto codkiisa, la weydiisto oo la yidhaha muwaadin codkaagana sii. Dadka diidan ama qarax ha ku diidaan ama wax kale ha ku diidaan, waxay ku magacaabeen siyaasad. Waxa ay diidan yihiin waa xuquuqdiinna aad ku dooranaysaan. Ballan baa la soo qaaday oo xisbigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sharaxnaa uu soo qaaday, dadka Soomaaliyeed u soo qaaday, kula ballannay. Ballanqaadkaas wuxuu ahaa dalkan in la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda.
Oo doorashada ka qayb galaysaana ah xisbiyada mucaaradka ama mucaaradka jira xag kooxaha iskugu tegey way jahwareersan yihiin, qarannimada unbayna ka hadlayeen. Maantana qof inuu qarannimadii ku gorgortamo oo yidhaahdo haddaan kursiga laysiin waa la kala tegayaa ama qarannimaa baaba'aysa, beentood weeye. Ma baaba'ayso qarannimadu. Qarannimadu dadkan bay leedahay, way jiraysaa. Waana muxuu ahaa qof iyo labo iyo kooxna ma burburin kardho, kursina laguma dooni karo. Waxay doonayaan doorashadii ugu dambeysay oo qalloocnayd Oo dadka kiisa qiimogalkaana lagaga soo tegey ee lana soo xushay wax matalaadda ummaddan aan meel gaadhsiin karin, aniguba aan ka mid ahaado.
In nimankii Muqdisho halkan ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay shan jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan, oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bambe ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya, adeer? Doorashay isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar ama shirgal, dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd, ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya.
Waxaan isku ognahay maalinta Khamiista ee 25-ka bisha Disembar in loo soo baxo, in qof kasta codkiisa uu bixiyo. Waa dhammaatay wakhtigii qof kasta qorigiisa uu la soo bixi jiray, soo ma aha? Qoraygii wakhtigiisii waa dhammaaday, soo ma aha? Hadda maxaa lala soo baxayaa? Kaarkaaga codbixintaa lala soo baxayaa, kaasaa go'aanka lagu gaarayaa, kaasaa madax lagu noqonayaa. Waa dhammaatay wakhtigii hore. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan u rajaynayaa dhallinyarada, haweenka, ardayda jaamacadaha, macallimiinta, waayeelka, codkiinna, codkiinna ayaa wax lagu noqonayaa. Qofkaan codkiinna doonaynin wax uu dalka ka noqonaya ma jirto.
War xisbiga GSP codkiina ma siisee? Gacanta taaga. War waa cadaysee, soo maaha? War meeshaan inaan iskugu nimaadno caawa waxaa mas'uuliyaddeeda iskaga leh oo saacadaan u taagannahay oo inaan soo gaarno dhagaxyadii laydinka qaado, mataqaanaaye laydinku soo aad nagu soo dhowaysaan. Mas'uuliyiin hore idinkuguma imaan jirin, xisbiya idinma imaan jirin, nabad halkaan lagu soo gaaro ma jiri jirin. 4 sano ka hor waa ogtihiin. Maanta waxaa idinka rabaa inaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka codkiina ku biirisaan. Intiina meesha taagan inta ugu badan waa wada qaangaar. Dhallinyarada Soomaaliya, GSP codkiina waa siina, soo maa? Waxaa soo dhawaynayaa oo gadaal inooga soo biiray wasiirkayga, wasiirka cadaaladda. Wasiirka cadaaladda xisbiga ma ahaya, wasiir gooniyo dowladda federaalka ka yahay. Waa soo dhaweynaya, waxaan ku leenahay soo dhawow madaxweyne Liin Baabarna. Maxaa leedihiin? Ugu dabadara.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe Liibaan Axmed Xasan, musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug, uu astaan u ahaa nabadda iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.